Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, caweyse wanaagsan, mudanayaal iyo marweyn. Kusoo dhawaada warwixii dalka iyo dunida naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Puntland iyo Galmudug oo heshiis nabadeed kala dhex dhigay beelo ku dagaalamay gobolkaasi Mudug. Siyaasi Weli Cabdi Jaamac oo ka digay in colaad laga huriyo gobolka Sanaag. Afhayeenka xisbiga Wadani oo eedeymo u jeediyey xukuumadda xisbiga Kulmiye. Qodobada iyo qodobo kaleoo xiiso badan ayaa warkaa ku daawan doontaan kuna dhegaysan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marweyn. Iminkana warkii oo fidsan. Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa heshiis kala dhex dhigay laba beelood oo dhowaan ku dagaalamay galbeedka gobolka Mudug. Wariyaha iyaga Cabdulqaadir Washington ayaa warkaasi Gaalkacyo nooga soo diray.
Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa ku guulaystay in ciidamo ka kala socda labada madaxtooyo ay kala dhex dhigaan laba maleeshiyo beeleed oo dhowaan ku dagaalamay galbeedka gobolka Mudug. Labada beelood oo heshiis hordhaca gaaray ayaa ku heshiiyey in ciidamada la kala qaado oo la kala geeyo magaalooyinka Galdogob iyo Bandiiradley oo labada maleeshiyo ay ka soo kala jeedaan. Wixii intaasi ka dambaysana shir nabadayna la isugu yimaado magaalada Gaalkacyo si nabad waarta looga gaaro colaadda muddada soo jiitamaysay. Wasiiro ka mid ah maamulada Puntland iyo Galmudug oo goobjoog ahaa goobta maleeshiyaadka lagu kala qaadayay ayaa la hadlay warbaahinta, iyagoona baaq u diray labada beelood.
Waxaa noo suurtagalay qodobadii aan halkan isla goobtaan aan ku gaarnay qaybaheedii ugu muhiimsanayd ayaa maanta halkaan noogu suurta gashay, oo ahayd in maleeshiyaadka halkaan dirirtu ku dhex martay in lagu kala raro, isla markaasna meeshii laga raray la dhigo ciidamadii labada madaxtooye ee Puntland iyo Galmudug, halkaas oo ay ka shaqaynayaan xasilinteeda iyo nabad ku soo dabaalideeda. Cid kasta oo isku dayda in ay carqaladayso nabadda, in ay carqaladayso wanaaggii iyo xabajoojintii halkan lagu gaarayna, tillaabo sharciya inay ka qaadaan ayay u fasaxan yihiin.
Amniga Galdogob ilaa Bandiiradley inta u dhaxaysa, Galdogob ilaa Bandiiradley, ma rabno ciidan dambe oo ka soo duula Galdogob ama ka soo duula Bandiiradley. Ciidankan baa u xil saaran inay hubiyaan nabadda, inay hubiyaan qodobadii lagu heshiiyey inay fulaan. Dadkeenna waxaan rabnaa inaan kula dardaaranno, dhowr jeerna aanu u sheegnay, dagaalku xal ma aha.
Siyaasi Weli Cabdi Jaamac ayaa ka digay in colaad laga huriyo gobolkaasi Sanaag. Wariyaha iyaga Warsame Laacdheere ayaa warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex xisbiga mucaaradka ee Wadani, Weli Cabdi Jaamac, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa dhaliilo u jeediyey xukuumadda Somaliland, wuxuuna sheegay in xukuumadda Somaliland ay tahli kari weyday in shacabka Somaliland ee muruqmaalka ay ka xakamayso dadka ajaanibka ee Somaliland kusoo qulqulaya. Geesta kale wuxuu sheegay inaanay hirgeli doonin colaad la doonayo in laga horiyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo.
Warbixinta intaan hayo runtii way jiraan dadka qaxoontiga, waxaase ka xanuun badan oo runtii iyaga kasii kulul dadkii muwaadiniinta ahaa shaqadoodii waa la barbixiyey. Hadday ahayd kuwii kuuliyada ahaa ee xooggooda maalkaa, hadday tahay qolooyinkii hodheelada ka shaqaynayey, hadday tahay kuwii guryaha ka shaqaynayey, hadday tahay kuwii shirkadaha ka shaqaynayey, hadday tahay kuwii beeraha ka shaqaynayey, shaqo kasta oo qof muwaadina oo Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay uu qaban lahaa, waxaa la door bidayaa in qof ajaanibi qabto. Laba sababood labadaba. Sababta koowaad, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland baa leh oo u xil saarnayd wasaaradaheeda iyo immigrationideeda, waxay u xil saarnayd inay ilaaliyaan sugnaanshaha amniga dalka iyo dadka, sugnaanshaha iyo shaqo helista, u garsoorista cadaaladda, inay muwaadiniintoodu shaqo ay qabanayaan dad ajaanibi qabtaan. Runtii waa arrimaha runtii urkutaallada reebay. Wasaaraddii shaqaalaha iyo shaqagelintuna kulle waxaas iyadu ugama jeedo, oo waxaabad soconaysaa wasiiradii ayaaba iyaga laftoodu tahriib ku keenaya dadka.
Markaa waxaan aad iyo aad baaq dheer u soo jeedinayaa xooggii maalkii Jamhuuriyadda Somaliland maanta ka xoogsanaya gobol kastaa jooga wuu ku ciilan yahay, waana ku camal leeyahay. Waxaan u soo jeedinayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, si aad xooggiina ugu ciilbaxdaan oo dhididkiina u dheefsataan, waa inaynu bedelaa maamulkan fashilmay ee shaqooyinkiina ajaanibka siiyey, waa inaynu bedelaa. Qodobka labaad ee runtii anu aan halkaa aan eegaya waxa weeyaan qolada immigrationku waan arkay iyagoo meelaha Oromada baalashlayaasha yar eereeryanaya, waana waxaan u arkaa waa qawda maqashay, waxna ha u qaban, waxba kama taraysa arrintaasi. Kol haddaan in dowladdu siyaasad cad ka lahayn oo ajaanibka ka midaysan, macno badan ma samaynayso inan yar amba islaan amba mid dawarsanaya oo la qabtay. Waxa macnaha samaynaya waxa weeyaan, waxaa lagu odhanayaa dhakhtarkii waa ajaanib, macallinkii waa ajaanib, kuugii waa ajaanib, kuuligii waa ajaanib, ustaadkii waa ajaanib, wixii wada ajaanib baa lagu odhanayaa. Marka inaynu ajaanibka meesha ka saaraa runtii ku khasbannahay, waa inaynu idhaahno, waa inuu muwaadinku uu ka qiimo bataa qofka ajaanibkaa oo shaqo kasta qof muwaadin qaban karo. Anigu urkutaalaan arkaa in loo diro qof ajaaniba. Su-aashaada adeer inaasaan kaga jawaabaya. Haddaan qodob kala raacsado, gobolka Sanaag oo runtii magaalo madaxdiisa Ceeri Gaabo, waxaad moodaa in balaayo laga hurinayo. Laba qodob baan halkaa ka soo jeedinayaa. Waxaan leenahay diqsigii maxaa la odhan jiray, caana ku dabaal bartay fuud buu ku gubtaabay Soomaalidu tidhaahdaa. Dhow nimanka abtayaasha ayaa waxaan leeyahay, haddii maanta aad Gooja Cadde maalmo hore aad sii moodeen, anaa aad idiiga digayaa maanta inaad haddana is tidhaahdaan malaa nimanku sidunba idiin soo horyaacayaan. War dadkani waa dadkii dowlado runtii aad u awood badnaa, Ilaahay baa awood leh, waddanka ka diray. Waa dad gobonnimo u dhashay, waa dad sharaf ku suntan, waa dad Somaliland marka la yidhaha amba Soomaali gudaheed, guud ahaan Soomaali marka la yidhaahdo, meesha ay kaga suntan yihiin gobonnimo dirirka amba waxaa la yidhaha dagaalka, meesha ay kaga suntan yihiin waa la wada yaqaanaa. Taariikhduna surtii way xustaa. Haddiise maamulkii iyo hoggaanku naga yar qaldamay oo dhexdeedu fayoobaan weyday oo annagu runtii faraha isku fiiqfiiqnaha haysodhanina nimankii way jabeen. Warmaanaa jabin, annagaa horta isa soo dabiibayna, annagaa dhakhtar dib isu gelinay, annagaa halka naga xun isa soo daweynayna. Idinku laakiin haddaa is tidhaahdaan ku taagsada shalay jabeene, waxaan idiin sheegayaa inaan la mahadi doonin. Soomaalidana waxaa tiraa dagaalka wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Colaaddu Daaroodna waxba uma soo sido, Harti waxba uma soo sido, Isaaq waxba uma soo sido, Sabarro waxba uma soo sido, Ciise waxba uma soo sido. Cid maanta Soomaali daantay doontaa joogto oo dagaal ku faa'iidaysaa ma jirto. Nabad baa ina deeqda, walaalnima ina deeqda, dal Somaliland la yidhaho aynu wada leenahay ina deeqa, dowlad wanaagsan baa ina deeqda, sinaan iyo cadaalad baa ina deeqa. Intaas baan idinku baaqaynaa. Haddaase intaasi idin soli weydo, waxa ka heshaan waxba ha naga sinina.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee Wadani ayaa eedeymo dusha uga tuuray xukuumadda Somaliland. Wariyaha iyaga Cabdirasaaq Yaasiin ayaa warkaasi waxa uu nooga soo diray magaalada Burco.
Laybareeriga Burco oo isaguna halkiisii taagan, lacagna lagu cuno, waa waxyaabahay Burco ku xisaabtamayso. Igaa talada hayo Kulmiyo duruuf aan ahayn iyo dhibaato aan ahayn oo ay qarankani maanta qabaa runtii ma jiro. War waxaa taagan waanu idin fahanay, wakhtigiinna uu dhammaaday.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamed Faarax oo maanta gudaha magaalada Burco kula hadlay warbaahinta ayaa eedeymo xogle u jeediyey xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Afhayeenka oo si gaara uga hadlay balaqaayihii ay samaysay xukuumadda oo aanu fulin, sida wadooyin, biriijiyo iyo xarumo caafimaad oo qaarkood la dhagax dhigay balse aan far loo qaadin, dhibaatooyin weyn ay ku qabaan bulshadu. Waxaana ka mid ahaa hadaladii afhayeenka sida tan.
Burco dhibaatooyinka ama ballanqaadadii au sameeyey Kulmiya ee au kaga baxay waxaa kow ka ahayd oo madaxweynuhu halkaa ka ballan qaaday biriijka ka dambeeya Balaasa inuu dhisi doono. Waa kow, halkiisii buu taagan yahay, dib looma soo eegin. Adduunkana waxaa ka mamnuuca madaxdu ama xisbigu markuu wax ballan qaado, haddii uu fulin kari waayo wuu sababeeyaa, haddii lagu qanci waayo inuu iska casilaa. Dadkeenna damiirkii baa dhintay. Nin islaama oo wax ballan qaadaya oo haddana aan fulinaynin, haddana aan digigaxanaynin, haddana ummaddii la soo hor taagan, Kulmiyaa wax qabtay koobay ka tahay.
Ballanqaadadii waxaa ka mid ah laybareeriga Burco oo isaguna halkiisii taagan, lacagna lagu cunay, reer Burcana ay ka arradan yihiin oo ay u arradan yihiin laybareer la'aan. Waxaa iyaduna ku xigta xanaanooyinkii faraha badnaa ee la ballan qaaday in la dhiso oo iyagana dheg jalaqaa loo siin, xaggoodana aan la soo eegin. Waxaa iyaduna ka mid ah saldhigyadii Ina Afmadoobe iyo Bellihiile, labaduba iyaguna waa sidoodii, wax laga qabtay iyaduna ma jirto. Waa waxyaabahay Burco ku xisaabtamayso, waa waxyaabaha beenta ee saxda ee loo ballan qaaday ee halkoodii taagan ee u baahan maanta isweydiinta su'aalaha harxelaalayaasha ee hor taagan xukuumadda talada hayse hungurigu ka hayo mar labaad ummadda iyagoo xishoonaya inay hor yimaadaan, waa su'aalaha hor taagan. Waxaa iyaduna ka mid ah Qoyta oo laamiga halkaa aan marayna ah oo xafiiskii degmadaa yar iyadana aan la dhisin. Ninka xafiis yaroo degmo oo labada maqsina dhisi kari waaye, ma idinla tahay ila dhaqaale iyo horumar iyo ummadda iskeenitaankiisu ka shaqayn doona? Iyaduna waa maya. Waxaa iyaduna ka mid ah waddadii Qorilugud oo mar walba rag cadcadi oo fiaydhawataa inta soo yaacaan ay isku soo sawiraan oo iyaduna halkii taagan oo ay u haystaan dadka caamo aan garanaynin inay cid raali gelinayaan markayse soo sawirayaan. Waxaa iyaduna ka mid ah waddadii Waraabeeye oo iyaduna halkeedii iyo carrituulkeedii halkeedii ay taagan tahay. Waxaa iyaduna ka mid ah oo aan isleenahay dhibaatada ugu weyn ee noloshuba ay dee nolosha saamaysa waxaa ka mid ahaa qaybta ama dhinaca caafimaadka oo aan isleenahay dee meelaha ugu dambeeya wixii qayle ka dhacaysana waynu arkaynay muddooyinkii ugu dambeeyey Burco. 2017kii markii ay xukuumadda Muuse imanaysay ee la doortay, waxay ugu timiday degmooyinka Burco ama gobolka Togdheer oo degmo kastaba ambalas yaallo. Maantana hal xabo ambalaas ma taalo. Waa dhibaatada caafimaad darrada ee ina haysata iyaduna. Waxa aynu runtii inaha kooban u soo qaadannay tusaalayaasha nool ee maanta Burco taagan. Annagu waxaanu doonaynaa inaynu beddelno intaa beenood ee ay soo sheegeen Kulmiye, inaannu annagu dhab ka dhigno, rumayno. Kow, waxaa annaga muhiimadda koowaad ay noo tahay wadajirka iyo walaalaynta Somaliland inaysa sii haysato oy dad walaalaa noqdaan. Laba, inay Burco noqoto sidaa ay maanta taagan tahay ee shuushkii ka baxay caafimaadka qabta, inaannu dadkaa walaalaha isugu sii hayno oo waxa Burco dhex yaalla ee xukuumadda kaga maqan ee la keeni doono ugu qaybino si cadaalada. Intaa ballanqaad ee iyagu ay soo sameeyeen ee ay noo wada muuqdeen, mid walba gidaarkiisi iyo deerkiisi iyo kaabadihiisii taagan yahay, inaannu sida ugu dhaqsiyaha badan leh aanu samayno. Sababtan taa u leeyahay waxaa weeye, waxaan afkooda ku hadlayaa musharaxii madaxweyne iyo guddoomiyihii xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo labaduba la yaqaanno. Xirsi waa naqaanaayo, reer Burco way taqaanaa. Intuu wasiirka ahaa wuxuu u qabtayna waynu naqaannaa. Halku kaalinta uu kaga jiray qaranka ama dawladnimadana waynu naqaanaayo. Burcoo dhan baa wada Xirsi ahayd. Horta Xirsi baa socdo maanta oo guddoomiye u ah xisbigii Waddani, isagaana ka dhabayn doona oo xukuumaddiisa dhalanaysa uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxqabadkii Burco ee maantayna hor yaallo isaguna indhihiisa ku arkay rumaynteeda. Waxaa lalooga fadhiyaa dadkaa firfircoon ee horena Burco ugu soo shaqeeyey. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ujeeddadiisu ma aha inuu kursi jacayl u socdo oo nin odayo soo shaqeeyey korneylada kursiga jecel ee hamuumta u qaba ee dadka marka dambena aflagaadeeyena ujeeddadiisu ma aha. Wuxuu u socdaa inuu ummadda wax ka beddelo, berri ka maalin uu aqoontiisii diblomaasiyadeed, aqoontiisii dhaqaale, aqoontiisii siyaasadeed intaba inuu uga faa'iideeyo oo diblomaasiyaddiina adduunka ictiraafka inoo keeno. Oon isleeyahay cid kaga horrayn kartaa Cabdiraxmaan ma jirto, ictiraafka Somaliland imanaya. Ta labaad, waxaan u soconnaa ballanqaad dhaba oo aan kaga dhabayno waxqabadkaa la samaynayo ee la ballan qaadayo in iyadana halkeeda aan dhigno. Waxay labadooda u joogaan oo ay u taagan yihiin in ummadda kala yardhowday ee Somaliland dib laysugu soo celiyo.
Hooyo ku dhibaataysan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland Ayaa waxa ay dadka muslimiinta ka codsatay in la soo caawiyo. Wariyahayaga Garowe Cabdiweli Cagaarane ayaa la kulmay hooyadaasi, islamarkaana warbixinta nooga diyaariyey.
Hani Farxaan Sahal waa hooyo dhashay lix carruur ah oo isku maqda, waxaana 4tii bilood ee lasoo dhaafay la jiiftay xanuun ka asiibay uurku jirta, kaasi oo sababay inaysan istaagi karin. Waxayna horey ugu noolayd magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Haddase waxay ku jirtaa mid ka mid a isbitaallada gaarka loo leeyahay ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana gacanta ku haya walaalkeed Cabdikhadar Farxaan Sahal. Waxaana dhakhaatiirtu u sheegeen inaan dalka waxba looga qaban karin ee ay u baahan tahay dhakhaatiir dalka dibaddiisa ah si qallimo kala duwan loogu sameeyo Hani. Cabdikhadar Farxaan Sahal ayaana bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay soo caawiyaan Hani, isagoona fariin u diray madaxweynaha Puntland.
Magacayga waa Cabdiqadar Farxaan Sahal. Gabadhan waxaa la dhahaa Hani Farxaan Sahal, waa walaashay weeye. Muddo 4 bilood waxaan ku muddo 4 bilood ee xanuunsaneyd magaalada Boosaaso ayaan ku hayay. Haddana magaalada Garowe baan joogaa. Magaalada Boosaaso waxaan ugu soo kacay, walaalayaal, xanuun iyo kuleel baa iskugu darsamay. Marka haddana magaalada Garowe baan joogaa. Waxaan Garowe u imid kuleelkaa ka soo kaxeeyay dadka muxsiniinta wax baxsanaya inay gabadha xanuunsan oo sakaraadka muddada 4 biloodna iga xanuunsanay, lix ciyaal dhashay, lix ciyaalkana waa isku nuug weeye. Ilaahay waxaan iga codsanayaa, dhimashada xaq weeye, inaa gabadhaas iisoo caabisaan. Qof walbo tamartiisana inuu maaragtay iisoo caabiyo Ilaahay dartiis. Sadaqadana faa'iido badan bay leedahay. Haddaa xanuunsan tahay, Ilaahay baa sadaqada kugu caafinaya subxaana wa tacaala. Haddaa caafimaad qabtana, caafimaadku Ilaahay kuu siyaadinayaa. Sadaqada faa'iido badan bay leedahay, masiibooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga qabanaya. Sadaqadaa ku raacaysa, laakiin waxaa maal aa ka tagtid kuma raacayaan. Maalkaaga waxaa iska dhacataa ilmaha inay isku qabsadaan, laakiin sadaqada waa ku raacaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay dadka harka Ilaahay harsanaya maalinta harka Ilaahay mooye har kale aan jirin, toddobaa harsanaysu dhaa. Toddobada waxaa ka mid ah qof sadaqa baxsaday. Maalintan isku cakiran yahay, la yaaban yahay, maalintaasoo kale ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala harkiisa harsanaysaan. Dadka Ilaahay harkiisa harsada Allahan iga dhigo. Waxaan iga codsanayaa meel walba aad joogtaan, Soomaaliyay, muslimiinay, inaa gabadha walaashayga oo xanuunsan muddada 4ta bilood iga xanuunsanayd inaa ii soo caabisaan. Hani Farxaan Sahal baa la dhahaa. Walaalayaal, waxaan iga codsanayaa gabadha Etoobiya ama Hindiya u wadaa, wallaahi waxba ma hayi, inaa ii soo caabisaan, ay uu soo gurmataan. Wixii tamartiina halka doolar ii soo dirtaan waxbay u qabanaysaa, labada doolar waxbay u qabanaysaa. Qof walba tamartiisa gabadha in loo kala harin. Madaxweynahan waxaan ka codsanaynaa in xoogga maarata lala saaro. Magaalada Garow baan joognaa, guri kiraa baan ku jirnaa. Guri kiraa waxa u galnay ayada madaxeedu weeye. Magaalada Boosaaso waa iska xamaalan jira, laakiin halkaa ma waa afaaqaaniba, mana ka xamaalan kari. Walaalayaal, Allahan ii barakeeyo. Si qaasan aan igu soo duceynaya meel walba aad joogtaan. Qof walba wuxuu bixiyana Ilaahay subxaana wa tacaala baa u jeeda, ka abaalmarinaya. Haddii qof walba wuxuu sadaqaysto, Ilaahay baa ka abaalmarinaya subxaana wa tacaala. Walaalayaal, gabadha walaashay oo dhibaataysan lambarka lagu caawinayo Hani Farxaan Sahal baa la dhahaa. Lambarka lagu caawinayo waa 06808780. Lambarka waa 80 06808780. Hani Farxaan Sahal baa nii soo baxaya. Walaalayaal, wixii tamartiina, walaalayaal, waxba, walaalayaal, gabadha lii soo caawiya dhibaataysan, lix ciyaal dhashay. Maanta anaa hooyo iyo aabbe u ah, wallaahi anaa wiil waxa wiila la jooga. Ii soo caawiyo walaalayaal, Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis liigu soo caawiyo. Asalaamu calaykum.
Doctor Guuleed Saleebaan oo ka mid ah dhakhaatiirta gacanta ku haya kiiska Hani ayaa ka sheekeeyey xanuunada Hani ay la jiifto, isagoona sheegay inaan dalka waxba looga qaban karin ee ay u baahan tahay dhakhtar dalka dibaddiisa ah.
Magacayga waa Dr. Guuleed Saleebaan Cabdi. Waxaan ka hadlanaa magaalada Garowe. Kiiskan waxaa la dhahaa Hani Farxaan Sahal. Waxay nala joogtay muddo 4 cisho ah. Kiiska xaaladiisa haddaan u kuurgalo, xamiitiya dhagax baa kaga jira, calooshana biyo badan baa kaga jira. Kiiska meelo badan waa lala maray, hase ahaatee Soomaaliya dhexdeeda waxba lagagama qaban karo. Waxay noqotay in loo diro Etoobiya. Marka waxaan jeclaysanay dadka muxsiniinta ama samafalayaasha inay caawin karaan intay caawiyaan. Watacaawanu cala albiri wattaqwa ayaa Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi. Qofka muslimka intaad caawiso ayaa Ilaahay adna ku caawinayaa. Waxay u baahantay marka caafimaad degdega in lagu saaro waddanka dabadiisa. Kole Etoobiya inugu dhow imika, meel ka fog haddii la geyn karayo lacagtu ay u saamaxdana waan soo jeedin lahaa, laakiin hadda Etoobiya in xaaladda degdeg lagu qaado, dadka muxsiniinta iyo dadka muslimiinta inay caawiyaan intay caawin karaan. Ilaahay inagu isku keen eegayaa dadkan. Qofka muslimka intaad u caawiso ayaa idna Ilaahay ku caawinaya.
Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yimi: "Yarxamu man fi lardi yarxamu man fi samaa." Dhulka isugu naxariista, anna waa idiin naxariisanaya. Marka inaan u naxariisano walaashin Hani Farxaan Sahal ayaan anugu codsan lahaa 100%.
Culimmada ayaa bulshada ka codsaday in Hani la soo caawiyo, ayagoona ka sheekeeyey sadaqadu faa'iidada ay leedahay.
Alxamdulilah, maanta waxaan soo booqanay gabar xanuunsan, annaga jamacaadkiiba. Gabadhan waa xanuunsan tahay, waxaa laga keenay meesha yidhaha Boosaaso, Garow waa la keenay. Insha Allah billah, Allah caafi, Allah shaafiyo. Gabadha in la qaado baa la rabaa, loona qaado dibadaha iyo halka. Marka khayr baynu ducayna insha Allah, hala soo caawino, hala soo caawino, islaamaha lagu soo caawino haddii Ilaahay idmo.
Hani Farxaan Sahal wayna xanuunsan tahay, xanuunkeedana inta wax loogama qaban karaa la yidhi. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Watacaawanu cala albiri wataqwa", wanaagga isku caawina waa la yidhi subxaana wa tacaala. Marka inaan is caawino wax danteena ku jirta weye. Qofka hadduu caawino, isaga unbay dan ugu jirtaa, isaga waa faa'iidaya maganaysa. Adduunya iyo aakhiro waa kala badan tahay, aakhirada ayaa weyn. Aakhirada waxaa la geysanaya waa camal saalaxa, magaranaysa. Marka sadaqada, Nabigu sala Allah alay slam wuxuu noo sheegay in, magaranaysa, xanuunka lagu daweeyo, magaranaysa, sadaqada la iskaga daweeyo. Qof kastoo xanuunsan, xanuunkiisa garan waayo, hadduu sadaqa bixiyo, Ilaahay subxana wa tacaala xanuunkaas waa kaga qaadaya. Marka insha Allah taala qabartan walaasheena. Marka insha Allah taala waxaan naga doonaa dadka walaalaha inaan soo booqano, waxaan ku caawin karna ku caawin insha Allah taala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdiweli Cagarne, warbaahinta SBC, Garow.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marwooyin, waa naga intaas.